Haddii aad tahay hooyo uur leh oona 5 bilood aad mari haysid, videogani waa muuqaalkii lagugu talagalay. Waxa aan ka hadli doono videogani gudihiisa waxaa ka mid ah cunugaaga inta uu joogo 20 usbuuc marka uu joogtid, bil ahaan wuxuu u dhigmo, adiga jirkaaga waxaad ka dareemaysid isbeddelka dhanka jirka kaaga soo ziyaadayo, waxa cunugaaga uu dareemaya xilliga ayda, cunugaaga sizekiisa, marxaladda xibnaha kala duwan oo usoo baxaya xilligani marka uu joogo oo 20 usbuuc mise 5ta bilood u dhiganto, iyo wixii aad sameyni lahayd iyo waxyaalaha dabiiciga ah marka aad guriga aad joogtid aad samaysani kartid, iyo intani inka badan ayaa muuqaalkani inkula wadaagi doonaa. Asxaabay, meel walba joogtiin soo dhawaada, kulanti wacan, waa maalin kheyr qabta insha Allah. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa uurkaaga mise hooyo uur ah haddaad tahay, aadna 5 bilood aad joogtid mise 20 asbuuc, 20 weeks oo pregnancy aad joogtid, waxa maaragtay marxalad ahaan aad mari haysid, cunugaaga sizekiisa, cunugaaga xubnaha usoo baxay oo hadda waqtigan lagu jiro, iyo intani inka badan ayaa inla wadaagi doonaa. Fadlan ha ka iloowina gambaleelka inaad taabatiin, subscribe-kana aad taabatiin, followerka iyo sharekana ha ka iloowina channelka, asxaabtaadina la wadaag. Haddana soo dhawaada meel walba joogtiin, aan u gudagalna barnaamijka. 20 isbuuc markii lagu yiraahdo maxaa laga hadlayaa? Marka 20 isbuuc maxay u dhigantaa? Haddii uu dhakhtarkaaga uu ku dhahaa 20 isbuuc ayaad ku jirtaa, maxaa marka aad u dhigantaa? 20kan isbuuc waxay u dhigantaa 5 bilood in aad joogtid. Shantani bilood cunugaaga sizekiis marka intuu la egyahay? Cunugaaga sizekiis wuxuu la egyahay ama miisaan ahaan cunugaaga waa 300 oo gram xilligani. Inch ahaan haddii la fiiriyno waa 10.8 inch ayuu mari hayaa. Haddii la yiraahdo size ahaan intuu la dhan yahay, xabadka mooska ayuu cunugaaga uu maaragtay uu la qeyr yahay sacadani. 5 bilood marka lagu jiro cunugaaga marka maxaa xubno ayuu soo saaray? Maxaa xubno uu lahaaday? Xubnihiis may form garaysmeen, ma abuurmeen, mise wax baa ka dhiman? Halkan ayaa in kula wadaagi doonaa. Xubnaha koowaad ama organka koowaad oo soo baxaya waxaa waaye skinka, maqaarka. Cunugaaga maqaarkiisa toos ayuu usoo wada baxay xilligan 5ta bilood la joogo, jirkiisii oo idinla maqaar buu leeyahay. Sidoo kale waxa maaragtay oil glandska loo yaqaano, maaragtay qanjaradii oo saliidda maqaarka soo bixinayo idilna way soo wada baxeen. Cunugaaga waxaa ku heerarsan wax cad mise vernixka wax loo yaqaano ayaa ku heerarsan. Gacmaha haddii la fiiriyey, farihii haddii la fiiriyey, cunuga faraha way usoo baxeen. Fingerprintskan maaragtay oo faraha gudahood oo fingerprintka loo isticmaalana, laymtahaasi waxaasi oo idilna oo faraha gudahoodan way soo wada baxeen. Sidoo kale dhegihii haddii la fiiriyo, cunugii dhegihii oo idil ayaa usoo wada baxay. Dhegihiina wax wuu ka maqlayaa soundka, codadka wuu maqlayaa. Sidoo kale xibnaha hoose haddii la fiiriyey oo xibnaha taranka, scanka baa lagu kala ogaani karaa. Scanka markii la saaro wuxuu ku sheegayaa cunugii inuu maaragtay usoo baxay, haddii gabar ay tahay genitalskeeda inay soo baxeen oo maaragtay xubintii taranka ay soo baxday. Gudaha haddii loo sii fiiriyana in ay maaragtay ogxaantii, maaragtay ogxaansidihii ogxaan uu ku jiro, eggs uu ku jiro, uteruskina uu soo form garaysmay, minkiina uu soo form garaysmay. Sidoo kale madaxii haddii la fiiriyo, madaxii tima ayaa ku heerarsan, timihii wuu leeyahay. Sidoo kale cunugii wadna garaacigiisa haddii la fiiriyo, wadna garaacigii waa okay oo maaragtay 120 ilaa iyo 160 ayuu u dhexeeyaa. Waxyaalaha kale oo cunuga xilligan 5ta bilood usoo baxaya waxaa waaye ilkihii. Ilkihii maaragtay way soo baxeen, laakiin waxaa ku heerarsan gumkii ayaa hoos ay ka jiraan. 32da ilkoodna waa maaragtay way soo baxeen oo maaragtay way muuqdaan, laakiin gumkii, ciridkii ayaa ku heerarsan. Sidoo kale neerfihii iyo waxyaalihii kale haddii la fiiriyo, neerfaha cunuga way usoo wada dhashteen oo maaragtay jirkiisa neerfa ayuu leeyahay. Murqihii waa hadday soo wada bixiyayaan. Adiga cunugii 5ta bilood markuu joogo jirkiisii wax u dhiman ma lahan inta aan waxyaala yaryar ka ahayn. Ka la yiraahdo marka movementiga, cunugii ma dhaqdhaqaaqaya haddii la yiraahdo 5 bilood markuu joogo, haa, cunugani wuu dhaqdhaqaaqaya, hooyada way dareemaysaa dhaqaaqiisa. Sidoo kale astaamaha marka hooyada ay dareemayso astaan ahaan mise calaamad ahaan ay isku arkayso waa maxay? Marka shayga koowaad waxaa waaye hooyadii waxaa ku darsamaya miisaankii inuu ku darsamo, miisaankeedii ayaa high noqonayo, miisaankii ayaa ku darsamaya. Sidoo kale hooyadii waxay la soo bixaysaa dabeecadooyin kala duwan maaragtay oo ah in ay u lahaato cunno gaar ah, in ay cravings badan u lahaato, dhadhan badan ay dhankaasi cunnada ay ka gasho, cunno qaarkoodna ay ka hor imaado hooyadii xilligani ay ku jirto. Sidoo kale.
Hoos, maaragtay, xibnihii hoose dhanka taranka waxaa ku darsamaya dhacaankii hoose ayaa ku darsamaya, vaginal discharge ayaa high noqonaya. Sidoo kale hooyada waxay dareemaysaa in ay habeenkii markii la joogo lugihii ay soo maaragtay xanuun ay ka dareemaysa, cramps ahaan, lugihii hoose cramps laga qabanayo ahaana, inay murqihii cramp ay dareemaan. Sidoo kale waxaa keenaya crampskani inuu maaragtay lack of magnesium uu kugu yaryahay iyo calciumka, labadaasi mid ayaa kugu yar. Sidoo kale dhanka caloosha haddii la fiiriyo, hooyadii waxay leedahay calool istaag, caloosheedii ma soconayso, maaragtay musqushii ayaa dhib ku ah. Sidoo kale haddii la fiiriyo maaragtay in dhanka caloosha oo still ah, hooyada inay gaas ay dareemayso, laabjeex zaa'ida ay dareemaysa ayaa maaragtay u muuqanayso. Waxyaalaha kale oo astaamaha kale ee still ay dareemayso xilligani markay ku jirto waxaa waaye barar oo dhanka lugaha ah. Lugihii ayaa soo bararaya, biyihii ayaa jirka ka badanaya, maaragtay barar dhanka lugaha ah. Neefta inay ku xiranto waa waxyaalaha kale ay dareemi karto. Waxyaalaha kale ee hooyada isku arki karta, astaanta kale ee hooyada isku arkaysa oo calaamad ahaana waxaa waaye hurdadii inay ka qaldan tahay. Hurdadana waxaa keenaysa waxyaalo oo maaragtay kaadida badan habeenkii aad usoo kicisid, murqa xanuunkaasi iyo xanuunkii jirkeeda ka socday ayaa hurdadii u keenaysa in ay ka qasanto. Sidoo kale waxay isku arkaysaa hot flashes wax loo yaqaano. Hot flasheskana waxaa keenaya, hot flasheska sidiisba waxaa waaye waxaa maaragtay inuu jirkii kuleel zaa'id ay ka dareento, marar qaarkood wejigana ay ka dareento kuleel zaa'id ah. Waxaana waxaa keenaya dhiigga badan oo jirka ku socda ayaa maaragtay keenaya. Intaasi marka waxay ku egyihiin astaamaha ay hooyada ay dareemi karto. Marka jirkeeda haddii la fiiriyo, calooshii sizekeedii ayaa kusoo darsamaya. 20 isbuuc ayay joogtaa, sizekii obviously sizekii ayaa ku darsamaya, calooshii way muuqanaysaa. Sidoo kale barar ayaa dhanka naasaha kasoo galaya, naasaha ibta horena way midoowaanayaan ama xididadii naasaha ayaa maaragtay soo baxaya, waxay noqonayaan blue zaa'ida iyo maaragtay green zaa'ida, inay dadka colorka qofka ay ku kala xiran tahay. Sidoo kale hooyada waxay dareemaysaa inay maaragtay timihii iyo maaragtay cidiyaashii ay kusoo baxaan oo zaa'id ay ugu soo baxaan. Stretch marks waxa la yiraahdaa inay isku aragto oo maaragtay jirkii uu dildilaaco oo maqaarkii aad ka dareentid inuu dildilaacayahay. Sidoo kale waxa linea nigra lahay hooyada isku arkaysaa line dheer oo caloosha ka bilaabanaya, korkeed caloosha ka bilaabanaya, intay caloosha soo baraysa line oo dheer oo sidaas ah ilaa iyo hoostaasi maaragtay kaadi galeenka ku toosan ayuu gaaraya linekaas. Sidaas sidoo kale waxay gaaraysa, waxay isku maaragtay hooyada dareemaysaa mise jir ahaan ay dareemaysaa inuu ka muuqdo jawigii oo idil uu ka qaldan yahay, maskax buuq zaa'id ay ka muuqato, cabsi inay dareemayso iyo maaragtay naxdin zaa'id ay dareemayso. Sidoo kale waxay isku arkaysaa waxa loo yaqaano maaragtay mood swingska, sidoo kale way isku arkaysaa. Marka waxani waa waxa ay hooyada jir ahaan ay isku arkayso. Marka aad booqatid dhakhtarkaaga, marka aad booqatid, waxa laguu sameynayo waa maxay? Marka sheyga koowaad oo laguu sameynayo waxa waaye, marka aad meesha aad tagtid, clinicta aad aadid, dhiigga dhiigkarka baa lagaa cabirayaa, sokorti baa lagaa cabirayaa, maxaa lagaa cabiraya, maxaa la yiraahdaa, weightkaaga ayaa la cabiraya, kaadada ayaa lagaa qaadaya, dhiigga ayaa lagaa qaadaya, so that scan waa lagu saaraya oo ultrasound ah, xilliga mari haysid iyo meesha mari haysid, cunugaaga siduu yahayna waa in la ogaada. Waxyaalaha marka dabiiciga aad guriga markaad joogtid aad sameyni kartid oo naturalka ah waa maxay? Waa inaad biyo badan aad cabtid, biyaha aad badsatid. Sidoo kale waa inaad cunnada saliidda leh aad iska ilaalisid. Sidoo kale waa inaad maaragtay weightkaaga socodka aad badisid si uu weightkana uu kaaga jarmo oo maaragtay cunugiina dhaqdhaqaaq uu ku hela, jirkaagina nafis uu ku helo. Sidoo kale waa in aad iska ilaalisid dabeecadooyinka iyo dhaqamada xunxun, waa inaad iska ilaalisid, gaar ahaan haddii aad hooyo shiishada iyo dhaqamo xun, waxyaalo xunxun ku kacaya haddaad tahay, waa inaad iska ilaalisid. Shaqooyinka culculus waa inaad iska ilaalisid. Haddii aad dhiigga isku aragtid, waa inaad ilaalisid. Waxyaalahan dhan waa waxyaalaha dabiiciga iyo waxyaalaha adiga lagaa rabo inaad ka digtoonaatid ah. Waxyaalaha kale aad sameyni kartid waxaa waaye antibiotics waa inaad maaragtay hadduu dhakhtar kuu qoro moogiye iskama qaadani kartid. Vitaminada uurka waa inaad isticmaashid. Sidoo kale in aad hurdadaadii markaad seexanaysid position fiican aad ku seexatid. Intani oo idil iyo waxyaalaha horena aan kugu soo sheegay oo idil qaarkood waa astaama adiga dareemaysid. Waxyaalaha ugu dambeeyana hadda waa dabiici, waxyaalaha dabiiciga aad adiga guriga ku isticmaali kartid. Fadlan ka digtoonow haddaad wax dhiig aad isku aragtid xilligani, dhakhtarkaaga la xiriir, sababta 20-ka isbuuc wixii ka hooseeya oo idil waa meesha uu ku dhaco maaragtay gabadha diliinka uu ku dhaco waa. Marka waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo barwaaqo insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.